Waa ku salaamay, Asma.
Hey, Omar.
Odagaaga caddaankaa baa kaa daba hadlaya mar allaaliya marka
Ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo maanta.
Waxbaan maqlay.
Ma joogo dee.
Ya.
Ma joogo maanta.
Baan maqlay.
No. Wallaahi billahi anaa af Ingiriis ku hadlaayay, laakiin ma jooga hadda.
Waxbaan ku weydiinaya, ciyaalkaagu game ma ciyaaraan?
Ma ciyaaraan.
Okay, ciyaal game ciyaaro oo saaxiibtaa dhashay iyo wax ma garanaysaa?
Waa maxay ninka kaa dambeeya hadda ee madaxa kuusan?
Waxaa ku dhacay, Soomaalidu waa dad dhib badan, moogta.
Haye.
Ninkan isagoo dhallinyaraa baa waxaa la geeyey Yurub.
Haye.
Soomaali gamer baa la yidhahdaa.
Haye.
Waddanka markaad ku cusub tahay, family reerkiinaa baa lagu geenayaa ama ciyaal yaryar u joogaan oo game ciyaara.
Sax.
Gameka saa ula daawanaysa, ula daawanaysa, waa ka helaysaa, addicted baa noqonaysaa.
Haye.
Addicted buu noqda.
Haye.
Aaladdu markay soo baxday, Soomaali gamer buuba la baxa.
Acuudu billahi min shaytaan.
Gameku ciyaaraa.
Haye.
Marka wuxuu sameeyey, anigu hadda waxaan uga digayay earphoneka. Earphoneka markaa halkaa saaratid, halkaana ku dumaysa.
Waa kanoo madaxan yuuban waan arkaa.
Eeg, madaxiisa suu noqday, ma ujeedaa?
Ha, waan arkaa madaxan yuuban iyo meelahan maaragtay kurtumahan yuuban ee saa usoo baxay waan arkaa.
Intaas waxaad moodaa gaariga UD-ga maaragtay, sabaaxa la dhihi jiray Soomaaliya oo inta hore u weynaa. UD baa la dhihi
Labadan qowlal waan arkaa ee saa usoo baxay.
Waagii la qaxaya, baabuurta lagu qaxi jiray.
Haye.
Yurub buu joogaa. Marka waxaan intaada iisoo gelin ka hor baan waaninayay. Waxaa la yidhi andir cashiirataka aqrabiin baa la yidhi, udig qaraabadaada, kuwa dadka kugu dhadhow. Waxaan isla nahay reer Mahad.
Qolamaa tahay adigu?
Reer Mahad, ehelkayga hoose, faamiligayga hoose, reer Mahad baan isla nahay.
Ree Mahad anu ree Mahad ma aqaane, laakiin qabiilka hore ii sheeg.
Waa khaldanta, aad baa u khaldanta.
Wallahi inaan qabiil aqoon, wallahi.
Reer
Billahi anu Isaaq baan ahay, waan ku sheegi karaa qabiilkayga hore, qabiilkayga koraan ku sheega, Omaro.
Reer Mahad ma aqaana, caawa qacdi ugu
Anu ree Mahad ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa Isaaq baan ahay. Ad maxaa tahay?
Reer Mahad iska dulqaad.
Ogaadeen maa tahay? Ma Ogaadeen maa tahay?
Aniga?
Anu Isaaq baan ahay. Korka sare sidaa camal maarata Hawiye maxaa tahay?
Korka sare, korka sare anigu waxaan ahay, korka sare waxaan ahay Soomaali, hoosta hoosena waxaan ahay reer Mahad, hoosta hoosena reer Mahad, wax u dhexeeya male.
Wariya ma jeerteen baa lasoo qoraya MJ. Okay, ma jeerteen waan aqaanaa, waan aqaanaa ma jeerteen waa Daarood, hooyadii baa Ogaadeena, so ma jeerteen iyo Ogaadeen waa
Reer Mahadow xagee ergeynaa? Reer Mahadow xagee ergeynaa? Reer Mahadow xagee ergeynaa? Intaa ka badan anigu idin
Jeerteen kabacdi waxaa tahay ree Mahad, soo ma?
Yaa.
Ma jeerteen anda ree Mahad.
Maya, ma jeerteen.
Hadda Hadda idhegaysaday in anigu laandheeraan he, waxaana Isaaq Sacad Muse.
Maya.
Adigu markaa tahay ma jeerteen, maxaa tahay markaa?
Cumar Xamuud.
Cumar.
Maxamuud Saleemaan.
Maxamuud Salaam.
Reer Cigalle.
Anigu waxaan ahay Sacad Muse, Makaahil baan ahay.
Reer Mahadow dee intaa ka badan idima wadi karno. Nagu kala wada maxay tahay? Waa idin garan waaye.
Okay, ma jeerteen baa tahay, I understand. Isaguna ma jeerteen baa markaa?
Aniga?
Isaga.
Anigu Soomaali baan ahay, qabyaalad haygelin, wiilkan waa reer Mahad, faamiliga hooseod garan weyday baan soo
Ma fahmaayo, ma majeerteen baa mise majeerteen maaha?
Reerka aad fahmi weyday ee hoose baan islana.
Reer Mahadku waa maxay markaa?
Waa jifo, family wey.
Mise majeerteen?
Family, ha, waa family.
Laakiin marka hore maxaa sarreeya, majeerteen?
Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, reer Cigalle, Faarax Shirwac, waxaasoo dhan markii laga soo tago, reer Mahad family hoose. Haa, bal reer Mahad, reer Mahad, wallahi waa idin dhammaatay wax faa'iidaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u qabay reer Mahadka wax balaa ka dhacday oo misay, wallahi maxaa yaqaanaan aakhira idin dadaan inaad waa faamiligayga hoose. Barasho wanaagsan.
Masha
Barasho wanaagsan dee. Reer Mahad caawa laga bilaabo soo ma taqaanid?
Haa, waa aqaana, caawa laga bilaabo waan aqaanaa.
Maxaa kusoo xasuusanaysaa?
Omar.
Iyo
Qofkaan laakiin
Kaadha kaadha
qofkaan ma aqaano madaxa, laakiin
Aad iyo aad.
Omarow.
Reer Mahad uu shaqaan gelinaya, laakiin ma fahamsan ya.
Dumar badan oo isku kalaynayaan arkay.
Anigu haddaan ninka caddaanka ka imaado, ka waran?
Ina adeer, adigu horta ninka caddaankaa doofaarka ma cunaa kuku bada?
Marmar.
Waa najaasaysan. Adigu najaasaa tahay, waa najaasaysan. You can come to near to me, iima soo dhowaan kartid. Nin marmar doofaarka cunaa ku adiga waa in lagu soo dhaqo, waa in cleaner lagu geeyo, waa in muddo ah waa in adiga lagu soo nadiifiyo weye.
Haye, how long? Muddo intee lag?
Wallahi it depend sida how fast lagugu clean garayn karo. Eeg.
Anigu hataa waxaan bartaa maskaxda biniaadamka, ma fahamtid?
Gabdhaha waxaa clean gareeya caadada ku dhacdaa clean garaysa. Haddaad caado goysayna kaba sii daran, wixii waa kugu jirayaan.
So ma caado gooyey da'dayda markaad eegto?
Meeqaad jirtaa?
Imisaad ii malaynaysaa?
35, 36. 1988 baad dhalatay, 1988, 1984 meelaha inta udhexaysa.
Ninkaygaa dhashay 1986, ani ma dhalo.
Laakiin adiga sawirka deji bay igu hayaan. Sawirka maxaan u dejinaynaa? Ninkan adeerkaya waa la talinayaa.
Ani waxaan dhashay 1992, 92-kii August.
Dhifiq baa isoo codsanaya, dhifiq ma soo qaban karaa?
Waraadhe, inaadana su-aal ma ku weydiiyaa?
Mar dhifiqo waan ku jeclahay.
Weydii.
Dhifiqo waan ku jeclahay.
Horta bal af war adigu miyaadan qof dumar la'aan TikTokta miyaadan inaadan soo geli karin oo intaad joogto TikTokta oo aad
Inaadan miyaanaan kuu sheegin karin jacayl?
Fiiri dhifiqow, dhifiqow, haddaad adigu rabto inaad fiiri dhifiqow, haddaad dhifiq aniga ma waxaa igu gubaabinaysaa inaan nimanka ula sheekaysto? Aniga maxaa ii qabtaa? Anigu ma waxaad ii qabtaa ragga iyo afraata? Anigu dumar baan la sheekaystaa. Anigu ama man, straight man.
Yaad la ciyaartaa TikTokta?
I like women, brother. Rag baa igu qalqaalinaysaa inaan la sheekaysto. Gadda fakaara yar dhifiq mir waxaa kugu dhex jira sidaadoo kale rabtaa inaan he alla hooyo dhaho, alla ayeeye inaan dhaho.
Waa yaad la ciyaartaa?
Haddaad adigu Dhulbahanto ka fadarowday, anugu fadaroobi maayo orea.
Waa yaad la ciyaartaa nacdar goobtinaysa.
Waxaa kugu dhex jira soomaada arag oo derbiga cagaha dhulka kuu saar, futada kuu saara oo aad la tirahay. Ma waxaad rabtaa aniga inaan saa idhahdaa rabtaa waraa?
Waa nacdar goojinaysa lagu dhaha magacaaga barbar waa lagaa bixiyay nacdar goojinaysa.
Soomaada arag xataa markaad hadlaysa sida naagaha saa tirahdaa alla ayeeyoy. Get the fuck out of here, orea. I am straight man and half and I like women.
Gabar gabadhaay, maxaad inaad timaha ku astiri weyday? Timuhu waa cawrada dumarka u xun.
Waa cawradeeda kaa galay? Anaa kula sheekaysanaya oo ku qanacsan oo ku rabee oo halkaa igu fadhidahay.
Timaha wax mare iska saarinaada.
Okay, cawro u sheegay soo ma garankaan bixinaa.
Haddaba xitaa ninka ku daawanaya nacdar baa ku socota aniga nacdar.
Garankaan bixinaa haddaad carari weyda hadda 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 haddaa dhifiqo, haddaad carari weyda garankaan bixinaa.
Iska tagay dhifiqow.
Maxaad bixinaysaa?
Naag hadduu arko wuu cararayaa.
May carari timaha qarsada timuhu
Ma bixiyaa?
Bixi, bixi, annaga laftigeega waa bixi ku xad.
Dhifiqo sibaad u dhuumantaba xarun baad qabtaa. I told you so.
Idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Ninkaaga mar dambe iyo doofaar cunin waa talo.
Haddaan iska dayno doofaarkii ninkan cadba ka war?
De aan iska dayna. Adaa waxaad igu tiri moogtahay aan soo dhex galo Soomaalida. Oomaanow, ka warran haddaan ku jeclaado? Anigana waxaan rabaa inaan ku waaniyo. Walaashay baa tahay aan jeclahay, asmadaa us naag caqli badan baa tahay. Marmar baad waalataa.
Haddaan ka waa iska dayn, labadeena iska qabsanan, ka war?
After the cleaning.
Ha.
Diyaar, soo diyaar garow. Naag caqli badan baa tahay, naag caqli badan baa tahay. Eeg.
Lacagteeda waan wataa anigu iyo 50-50 baan la bixinaya. Guriga waan kula bixinayaa, nolosha waan kula bixinayaa, you know what?
Maya, fiiri, maya.
Baasaboorkeeda waan wataa.
Fiiri, lacagtaada waa haysanaysaa, anaa kuugu daraya.
Ma hubtaa?
Ha, I will cook for you, I will clean for you, and I will give you money, whatever you want.
Dalxiisyaan kuu kaxaynayaa, meeshaad rabtaan ku geenaya. You gabdhihiinaan nimanka ajnabiga guursada waxaad aaminsan tihiin Soomaalida inaan laga helayn romantic oo waxyaabaha aad gaalada filmaanta ka daawateen Soomaalidu ay samayn karin ba aaminsan tihiin, laakiin taas annagaa dhahayna waa been.
Haddaba Omaro naaso cusub ii sameeyey, maxaan sameynaa?
Ya.
Ninka cadaanka naaso cusub ii sameeyey, maxaan sameynaa?
Waa u celinaynaa lacagtiisa. Meeqa ay kugu sameeyey? Meeqaa galay kharash?
$3,000.
3000 maxay tahay? 3000 ba oo meel raqiisaa tagta.
No, because waxaan sameeyey maan gelin wax caaga maan gelin, laakiin waxaan sameeyey breast lift, breastka bes baa kor loo qaado oo la geejiyey.
Waa u celinaynaa lacagtiisa, inkastoo weliba meequu isticmaalaya waa ka jaraynaa intuu isticmaalaya.
Waxba u isticmaaleen hadda sanadkan weeyaan, February baan samaystaa, hadda waxaan ku jirnaa October.
February baad samaysatay, haddana October baa lagu jiraa.
Ha.
1000 buu naga jarayaa.
Maxaa shaydaanka ya $1000 ayay naga jarayaa, haye.
1000 buu naga dhimayaa, labaan siinaynaa. Maxaa kaloo kugu leeyahay? Laba miyuu kuu sameeyey?
Waxaa kaloo igu leeyahay sharciga baasaboorka Swedishka.
Masaa kuu qaaday?
Maye, waxa ii qaaday wiil Ingiriisa, Ingiriiskan kasoo qaatay markii hore.
Ka bax waxaasoo dhan, sharcigan ka welwelin, Canadian citizen baan kaa dhigaynaa. Yurub oo gaajaa maxaa ku dejiyey? Meeqa carruuraa wadataa?
Hal ilmoo cadaan iyo hal ilmoo Soomaaliya.
Ka Soomaaligaa baad la soo tegaysaa, kan caddaankaa waad siinaysaa.
Isagaan uga soo tegaya.
Haa, kan Soomaaligaa baad aniga iila imaanaysaa.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha Soomaaliga waa 11 jeer.
Gabadha Soomaaligaa iyo adigoo wada socda baad waxa weeye nolosheeda kusoo biiraysaa. Anugu ilmo caddaana ma hayn karo.
Oo indha buluuga leh.
Indha buluuga ma hayn karo, waaban ka baqayaa. Saa markuu isoo fiiriya yidhaahdo waa car ordaa istaabanaya, boombalaan moodaya.
Buubalaad moodaysaa, waa sax, haye.
Yaa.
Sahre maxaynu ku Dhifiq waa dhibaataynaya, anigu ii socdaa.
Dhifiq waa igu soo
Dhifiqoo dhibaato iga daa inaadeer.
War Yaasiin weerarow, soo bax, aan wada ciyaarnay.
Waa kana.
Maxaa iga rabtaa, Dhifiq? Maxaa iga rabtaa, walaal?
Waa wada ciyaarnay, soo bax.
Ma wada ciyaareen, noros ka tag. Aniga ma rabo qof yidhaahda, ma rabo. Waxaan rabaa qof aan si degan ula sheekaysto. Maanta igama hayso Dhifiqow game iyo koombo iyo hoog iyo ba iyo dulliga aad ku jirtid igama hayso, orod iga tag. Waxaan waa la isku gumaystaa, TikTokan live gameka waa la isku gumaystaa, mana raba in la igumaystay, iga tag, aniga hay fadarayne.
Soo bax asalada.
Orod walaalow, koombadaada halkaa dhigo, tolaayo tol beelay dhe, iga tag walaalow, aniga waxaan haygelinayna.
Wallaahi siin weeraro, wallaahi bilaahi wallaahi wala ciyaar.
Ubaxa buuxiya, hada la isku gumaystaa, ubaxa buuxiya, isbitaalajiga ku rid kuma jirna. Orod iga tag, gabadhaan la sheekaysanaya, naag caqli badan baa meesha ii saaran.
Wartan waana nawaayo maalinta naag waana bukeena meesha.
Naagtan waa naag waalan, waa ogahay, therapy baa u socda meeshaan, adult day care weeye. Dhifiqow, anigana kuma hayn kara adiga, dhulbahantaa tahay, waalidaadu waa saa'id, leave me alone.
Inay waalan tahay maaragtaa haysan karin bay hataa laga
Haddaa maadaa fiyo, haddaa maadaa fiyo.
Nacala isagiyo aad bukuya ninkan weeye. Cumar Maxamuudna wuu ceebeeyey, hartina wuu ceebeeyey, waa ey ay dhalay lama ooyaana, kor lama le, qaarna male, waa baastar baastar dhalay baahan hataa laga qaaday.
Cumar Maxamuudkii artigaa sheegaysid iyo waxaad leedahay u ceebeeyey, lacag ha ku siiyaan, qolkaa ha kaa saaran, depressionka kugu dilay ha kuu diraan vacation, dowladda Jarmalka lacagtay kugu leedahana kaa bixiyaan.
War waa kaasi, hataa laga qaadaya naagta.
Maxaa layga qaadaa? Nin baaba qabee, waa naag la qabaa.
Haweeneyda qabtay inay timaheedu qaawan yihiin masiibada.
Halka mid iyadu ku fiican tahay waxa weeye, halka mid ay ku fiican tahay, ninka cadaanka war uma hayo waxa Soomaalida ka dhex socda iyo programyada iyo waxay rabtay intay tiraahdo bay ag seexanaysaa. Weliba waxay ku ag daawanaysaa fiideo jacayl ay jilaysay, markaas waxay dhahaysaa dad baan daweynayay baby. Waa nin cadaan oo dhiban, caawa dhanba inta khiyaanto oo waxay doonto samayso bay u tegaysaa, ag seexanaysa.
Inaad ilaahay ku dhashay markii timaha qabto, inaad wallahi timuhu waa cawra inaad.
War maxaa timaheeda kaa galaya cawradeeda?
Wasiir weerar naga.
Qolkaan fiiri, qolkan aad ku jirtid oo depression orod iga tag.
Waa xaq.
La wareegi koombe. Dhulbahanta uu dhifiq lacag oo aruuriya oo isku dardara xoogaa.
Meel fiican hadalka noo socday.
Asmoy, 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 waxaa rabtid iska ahow, waa isku mide.
Laakiin asagu wuxuu leeyahay inkastoo qabiil waxba ahayn, Soomaali weyn ay wax tahay buu leeyahay. Ilma adeeryaalow, Samarono, hadday tolnimo jirto oo gobonimo jirto oo laandheeranimo jirto oo Soomaalinimo jiirku idin dubaaxinayo, Nimcaan Hilaacna caawa u yeera. Ma seexanayo 12-ka caawa, ninkaa kama seexanayo xaaladiisa in la soo ogaado. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ninkan meeshaa laga soo saaro. Hadday Soomaalinimo jirto oo fan iyo faraq inta la iska daayo iyo TikTok annagaa laandheeraka inta la iska daayo, ilma adeeryaalow, hadday Soomaalinimo jirto, caawa ninkaa meeshaa laga soo saaro ooyey. Ninkaa ha la raadiyo, waa la soo helayaa. Hadda informationkiisa waa la helayaa. Fiidiyoga waxaa soo dhigay wiil.
Waxaan isku dayay inaan u sheergareeyo, waxaan u sheergareynaya.
Wiilkiiba Hadda imuu aqbalin.
Ka war.
Ilaa hadda imuu aqbalin. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, aabba Soomaaliyeed oo ooyaya oo ilintu ka daadanayso oo leh hooyaday baan rabaa inaan kasoo ducaysta intaanan dhiman. Ilma adeeryaalow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaa hala raadiye, hala raadiye. Ninka soo dhigay page-kiisa hala dabagalo oo hala raadiye informationkiisa. Hal nin baa u tegey, mar labaad buu soo dhigay, hal nin baa u tegey. Soomaalidu waxay taqaanaa dhaqan ah in qofka marka uu baahan yahay oo naftu kasii dhacaysa aan waxba la tarin. Naftu markay kasii dhacayso, marka uu dhiman raba, in la yidhaahdo "Tolaayo, tolaayo, nin ragu ahaa, tolaayo, tolaayo, xaggu ahaa." Ereyga aniga ee xanuujiyey oo qalbadda ijabiyey wuxuu ahaa "War dad malihid miyaa?" baa la iigu yiri. Cid kuu imaanaysa waa dad, waa niman madow ah oo waddankoodii joogo, dhakhtar seexiyey isbitaal, xataa keliye iyo beer ay kala baxaan ma uu haysto. Waa lagala baxaa Afrika dadka beerka iyo keliyaha. Waa horu dhiman lahaa. Beerkii wuu ka jiran yahay, wuu ka xanuunsan yahay, dhiiggiisina wuu xanuunsan yahay. That's way ay u dili waayeen, ay ugala bixi waayeen beerkii iyo keliyaha. Afrika beerkii iyo keliyaha waa la iskala baxaa. Haddaad isbitaal gasho Afrika, saad kusoo noqotay adoo caafimaad qaba way adag tahay. Horaa laguu sii seexinayaa, midiyaa lagula soo baxaya, waa lagu qalqalayaa, beerka iyo keliyahaaga lala baxaya, freezer baa la gashanayaa. Adigana meydkaaga laba isweydiin mayso. Qofkii informationkaaga dabagala oo damca inuu meesha kaa soo saarana, xoogaa lacaga la siinayaa. Million and million dollars baa lagu kala qaataa. Million and million dollars baa Nairobi iyo Zambia iyo South Africa iyo waxaas lagu kala qaataa. Human organiska million dollars baa lagu kala qaataa. Ninkan mar horey dili lahaayeen, laakiin beerkii keliyihii lagala bixi lahaa iyo dhiiggiiba uu ka xanuunsan yahay. Marka wax faa'iida oo ayaga ugu fadhiya male. Asagana waxaa faa'iido ugu fadhiya Soomaaliya haddii la geeyo, hawadeeda keliya ku caafimaadayo, kaadi geel iyo la siiyo, hooyadiisna ka ducaysto. Laakiin inooliya gaajo welwel baan habeenka ku socdaa. Ilmaa riyaal, inooliya meesha iga saara, hortiina ku ooyey. Soomaaliya isku xishooda, war Soomaaliya isku xishooda, war Soomaaliya isku xishooda, war Ilaahay ka baqa.
Accountkiisa haddii ka helayna, Omar?
Yaa?
Accountkiisa.
Xagee ka helaynaa? 12-ka saakaan raadinaya. Xagee ka helaynaa? Ilaa maantaan raadinayaan ku yidhi. Wiilka soo dhigay baan codsaday, ilaa hadda i aqbali laayay.